Raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa magaalada Hargeysa oo amar cusub ka soo saartay maxkamadaasi magaaladaasi ku taalla xarig loo geystay wariyaal 10 gaaraya oo loo haysto faafinta wararkii weerarkii xabsiga magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wariyaashaasi oo qaarkood ay xaalad caafimaad ay soo wajahday. Maxaa fashiliyey isbaysigii oo Boqor Buurmada uu ka abaabulayay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey, share garey arahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan, soo dhowow daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Wariyaal ayaa markaasi maalintii afraad ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyadoo maamulkaasi Somaliland uu xabsiga u taxaabay. Magaalada Hargeysa waxaa maalintii afraad ku xiran ilaa 13 wariye oo ay dhowaan xabsiga u taxaabay ciidamada booliiska Somaliland kadib dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyaashan oo ka howlgala warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee magaaladaasi ku taalla, sida telefishinno iyo idaacado oo ay ka mid tahay BBC-da, ayaa waxay ka soo muuqdeen maantay maxkamadda Hargeysa. Warka ayaa sheegaya in maxkamaddu ay amar ku soo saartay xarigga wariyaashaasi, islamarkaana ay amartay xabsiga in lagu sii hayn doono ilaa 5 cisho oo dheeraad ah. Booliiska ayaa doonaya in shantaasi maalmood uu ka soo dhammaystiro caddeymahooda si maxkamaddu ay go'aan rasmi ah uga soo saarto xarigga saxafiyiintaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay saraakiisha booliiska in dhakhtar la geeyo weriye Maxamed Ilig oo ka mid ah wariyaasha xiran kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday. Sidoo kale wariyahan ayaa waxaa la filayaa in shantaasi maalmood, waa wariyaashaasi, in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamad si loo dhammaystiro dacwadda loo haysto. Arrintan ayaa Somaliland waxa ay kala kulantay cambaareen xooggan oo ka timid ururka saxafiyiinta iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira maamulkaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa caadi ka noqday xarigga lagula kacay wariyaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda maamulkaasi oo u muuqata markaasi oo xubnaha mucaaradkuna ay ku eedeynayaan in markaasi ay hayso dhabbihii wixii kolkii hore ay diideen ee ahaa caburin iyo ku tagrifal, sida markaasi xubnaha mucaaradka qaarkood ay markaasi ay sheegayaan. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ahaa korneel hore oo ciidanka cirka Soomaaliya ah ayaa waxa uu sidoo kale iminka talada u hayaa maamulkaasi Somaliland, waxaana korneelku uu markaasi inta badan lagu dhaleeceeyaa adeegsiga howlihii korneelnimada, iyadoo adeeg xooggan lagu tilmaamo maamulkiisa inta uu jiro, cabasho xooggan ay markaasi soo kordhay, sida markaasi ay sheegayaan dadka isaga dhaliilsan ee markaasi diidan habka uu wax u maamulo. Maxaa fashiliyey isbahaysi uu Boqor Buurmadow ka abaabulay Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya? Horaantii sanadkan markuu Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow uu yimid Muqdisho, waxaa lagu soo dhaweeyey maamul sare iyo maqaam sare. Wuxuu ku duulay dabeyl isbedel doona, taas oo markaasi oday dhaqameedyada Muqdisho ugu saameynta badan ay u guuxeen markuu si kaftana u sheegay in beeshiisu hogaamiso dowladda labaad ee Soomaaliya ka jirta oo uu ula jeeday Al-Shabaab. Wuxuu Boqor Buurmadow la kulmay dhaleeceen iyo ku eedeen inuu u qaamaysan yahay dadka ay Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya ku gumaaday. Siyaasi ayaa ka dalbaday Boqor Buurmadow inuu bixiyo magta dadkii ku baxay gacanta Al-Shabaab. Khudbadaasi kaftanka uu ku tilmaamay waxay sii kala fogeysay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Waxaa xigtay in beesha Dirta Waqooyi oo uu Buurmadow ka mid yahay ka cawdeen Ra'iisul Wasaare Roble oo uu ku tilmaamay nin xaqa beesha duudsiinayay. Wuxuu ka codsaday beesha Roble inay ceshadaan ra'iisul wasaaraha. Dhaleeceyntaasi waxaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyey Senator Cabdi Xaashi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo labadaba sanatare ah. Laga bilaabo baaqii wadajirka ahaa uu Boqor Buurmadow la soo saaray siyaasiyiinta beeshiisa qaarkood, waxaa badatay dadaalada uu ku doonayay in uu ku mideeyo siyaasadda beeshiisa oo ka mid ah beelaha awood qaybsiga 4.5 ku salaysan. Xiriirka ayuu la sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadlay isbahaysiga Digil, Mirifle iyo sidoo kale Dir marka doorashada madaxweynaha ay dhacayso. Boqor Buurmadow wuxuu Muqdisho kula loolamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed si uu saameyn ugu yeesho codbixinta xildhibaanada Somaliland. Dhowr caqabadood ayaa Boqor Buurmadow soo food saartay. Midi waxay ka soo jeedaa loolankii uu Buurmadow la galay garabka Mahdi Guuleed. Buurmadow wuxuu ka socday madaxweynaha Somaliland oo u xusul duubaya yareynta saameynta siyaasadeed ee Mahdi Guuleed. Dhanna wuxuu Biixi kala socdaa madaxweynaha Jabuuti oo xubnaha beesha Ciise faray inaysan u codeynin madaxweyne Farmaajo haddii uu isu soo taago in dib loo doorto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu Buurmadow ka codsaday inuu u sheego sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed u arko isbahaysiga uu Buurmadow u arko mid lagu sameyn karo. Waxay ahayd su-aal Buurmadow ku noqotay laf dhuun gashay. Waxaa uu caddaatay Laftagareen in Buurmadow uusan xitaa taageerada Dirta Waqooyi badankeed haysan, iskaba dhaaf beesha Dir guud ahaan. Laftagareen iyo Mahdi Guuleed xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Haddiiba uu isbahaysi labada beelood u dhexeeya in laga wada hadlo ay gaarto, waa labada siyaasi oo ka wada hadli kara amaba ka wada hadli kari lahaa. Dhowaan waraysi kooban oo uu Buurmadow bixiyey kadib dabkii suuqa Waaheen burburiyey, wuxuu sheegay in isagu uu leeyahay fikradda iskudayga sameynta isbahaysi si Hawiye iyo Daarood iskaga dhiciyaan siyaasad ahaan, sida uu markaasi ku sheegay Boqor Buurmadow oo inta badan hadallo saameyn reebay ka soo baxaan. Labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan Laftagareen iyo Buurmadow haddii ay siyaasad ahaan midoobaan, waxaa dhici karta inay meesha ka saaraan labada beelood ee Soomaaliya xukunkeeda markaasi ku kaltamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana jira darbiyo siyaasadeed oo ay inay jibiyaan loo baahan yahay si isbahaysi siyaasadeed oo cusubi labada beel uu dhexmaro. Darbigu ugu weyni waa Somaliland oo sheeganaysa inay dalka Soomaaliya ka go'day intiisa kale. Xaaladaasi siyaasadeed waxay yareysay awoodda gorgorka Dirta Waqooyi, waayo madaxweyne Soomaaliyeed ma tegi karo meelaha ay Somaliland ka taliso. Boqor Buurmadow oo Baydhabo lagu soo dhaweynayo. Isbahaysigu Buurmadow mala awaalay oo kale wuxuu jiraa, hase ahaatee ma aha mid hore loo shaaciyey. 2016-kii waxaa Nairobi ku shiray ergo ka socotay madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin reer waqooyi ah. Shirkaasi waxaa soo abaabulay Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka soo baxay heshiis siyaasadeed ay beesha Garxajis horseed ka ahayd. Farmaajo wuxuu ballanqaaday in reer waqooyigu aada uga muuqan doonaan dowladda hadduu madaxweyne noqdo. Kadib doorashadii 2017-kii, beesha Dir Waqooyi waxay noqotay tiir ka mid ah tiirarkii nabad iyo nolol. Boqor Buurmadow goor dambe ayuu ogaaday heshiiskii 2016-kii lagu dejiyey istaraatiijiyadda dowladda federaalka ku socoto badankeeda. Markuu la xiriiray Laftagareen, wuxuu Buurmadow doonayey inuu sameeyo isbahaysi kaas la mid ah, laakiin aqoonta yar oo uu leeyahay siyaasadda koonfurta ayaa majaxabaysay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuu markaasi ka safray Muqdisho, mana cadda inuu dib ugu soo noqon doono. Sida la saadaalinayo, beesha ka tirsan yahay marka la eego dhanka awood qaybsiga waxay u codeyn doontaa badankeed Farmaajo. Boqor Buurmadow wuxuu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni markuu Muqdisho booqanayay dhowr bilood ka hor. Codadka tirada yar oo uu Buurmadow saameynta ku leeyahay meesha ay aadi doonaan ma cadda. Dagaal siyaasadeed ayuu Buurmadow markaasi ka bixi waayey intii uu Muqdisho joogay. Way ku adkaantay inuu noqdo oday dhaqameed iyo siyaasi. Boqor Buurmadow meeshuu u goostay ayuu markaasi ku qalajistay, ayaa markaasi lagu yidhi warbixintan ama faalladan oo inteedii badneed Boqor Buurmadow lagaga hadlayay iyo saameyntiisii iyo markaasi haddii uu ku fashilmay ama libin ka keenay siyaasaddii koonfurta Soomaaliya oo uu beri dhexdaasa markaasi madaxaas la soo galay. Si kastaba xaaladda noqotoba, halkan waa nuxurka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, saaxiibayaal.
Daawadayaal,